Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo gudbino istuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu muhiimsan ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dadkii ku guulaystay mashaariicdii maalgelinta ee Baanka Adduunku ku taageeray qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xubno ka tirsan shir guddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda amniga iyo siyaasadda ee dalkaasi Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga kula kulmay ra-iisul wasaare xigeenka wadankaasi Turkiga. Warkaasi waxaa inoo hayaa Siciid Maasim Axmed Cawaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayey oo socdaalkoodii shaqo ku jooga cariga Turkiga, gaar ahaana magaala madaxda waddankani ee magaalada Ankara, ayaa si rasmiya u bilaabay kulanadii kala duwanaa ee ay la yeelanayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisu waxa ay maanta si rasmiya ula kulmeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga Sayın Bekir Bozdağ oo isagu xafiiskiisa ku qaabilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa lagu maamuusay oo loo goglay roogga cas ee lagu maamuuso madaxda kala duwan ee dunida, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga Master Bekir Bozdağ uu kaga hor yimid dibadda hore ee barxadda xafiiskiisa, halkaasi uu madaxweynaha Somaliland ku qacan qaaday kuna soo dhoweeyey. Kulan ay albaabadu u xidhan yihiin oo ay wada yeesheen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo dhinaca kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga Sayın Bekir Bozdağ ayaa ay ka soo baxeen qodobo wax ku ool ah oo faa'iide u ah guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi ayaa lagu gorfeeyey arrimaha ay lagama maarmaanka tahay in dalka Turkigu uu Somaliland ka caawiyo, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu faahfaahin ka bixinayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi ka soo baxay.
Arrimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga iyo madaxweynaha Somaliland ay sida qotada dheer le u taabteen waxaa ka mid ahayd in kor loo qaado xidhiirka iyo iskaashiga iyo kaalmada dowladda Turkigu ay siiso Somaliland. Waxaa kaloo aada looga hadlay in gaar ahaan arrimaha labada dowladood iska kaashan doonaan waxaa ugu horeeya xagga tacliinta, weliba khaasatan dhinaca farsamada, tacliinta xagga farsamada iyo dhinaca caafimaadka, oo aanu weydiisanay dowladda Turkigu in ay Somaliland ka caawiso in dhakhaatiiro ama cisbitaallo referral hospitals ay dalka laga hirgeliyo. Waxaa kaloo laysla qaatay in diyuuradda Turkish Airlines oo iminka gobolka Geeska Afrika meelo ka mida timaada in ay ku soo dirto duulimaadyadeeda Hargeysa. Marka garoonka diyaaradaha ee Hargeysa la dhammaystiro oo la rajeynayo in bishii lixaad ee sanadkan uu dhammaadana, in diyaaraddu markaa halkan ay safaradeeda ka bilaabi doonto haddii aan la idhaho. Arrimaha kale laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa oo horeba u taallay miiska u taallay booqasho aanu rajeynayno in madaxda sare ee dalka Turkigu inay ku timaado dalka Somaliland waqti ku habboon oo aan rajeynayno inay sanadkan gudihiisa ay noqon doonto.
Kulankani dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga waxaa ku wehelinayay xubnaha golaha wasiirada Somaliland iyo ambasadorka Somaliland ee dowladda Etoobiya oo iyagu madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay safarkiisan. Waxaana geesta kale Sayın Bekir Bozdağ, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga, isagana wehelinayay saraakiil sarsare iyo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa aroornimadii hore ee saaka kulan ah quraac sharafeed ah u sameeyey wasiirka tamarta iyo macdanta ee dalka Turkiga Taner Yildiz oo ay weheliyaan xubno diblomaasiyiin iyo madax kale oo isugu jirta dowladda Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goobtani ka tilmaamay xaaladda mandaqadda, waxaanu ka caddeeyey mowqifka Somaliland ee dhinacyada kala duwan ee aqoonsiga iyo horumarka, isagoo ka warramay taariikhdii sooyaal ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaasi daraaddeedna dalka Turkiga ay xukuumadda Somaliland ka sugayso taageeradii awal horeba ay la garab taagnaayeen shacbiga iyo dowladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
In all and Saylac, in all those places there are it can be seen what was left by the cooperation with Turkey in the past.
Sizi burada görmüş olmaktan, ülkemizde görmüş olmaktan dolayı memnuniyetimizi ifade ediyoruz.
And I'd like to express my pleasure to see you all here in Turkey, in our country.
Hoş geldiniz tekrar.
Welcome again.
Waxaa noo suurtagalay in aanu u bandhignay mashaariicda tamarta ee dalkeena ka socota ee khaasatan sharikadda Genel Energy ee Turkishka ahi ay ka wado dalkeena. Aad iyo aadna way ugu riyaaqeen dee mashaariicda ka socota ee tamarta Somaliland ee dee Turkiga shaqa ku lug leh. Waxaanu kaloo usoo bandhignay fursadaha maalgashiga ee u bannaan sharaa'iga Turkiga ee ku howlan muxuuha mashaariicda koronto dhaliska oo dalkeenu aada u daciif ugu yahay. Marka runtii taana aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, waxaanay ku ballan qaadeen inay sharaa'ig khaas ah oo ku jira shaqada tamardhalista inay dhaqso ugu soo diri doonaan Somaliland, siday u indha indhayn lahaayeen siday maalinkan maanta iskaashi uu ka dhici lahaa sharaa'iga waaweyn ee caalamiga ah ee Turkiya ee ku howlan dhalista korontada ee magaranaysa siday magaranaysa wax lagula qaban lahayn arrintaa.
Maanta wafdigani ka socday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu horkacayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay u ahayd maalin mashquul. Iyagoo sii wata howlahoogaasi shaqo ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxa ay kulan kula yeesheen xafiiskooda hay-adda Tika oo qaabilsan horumarinta dalka Turkiga iyo weliba mashaariicda kala duwan ee horumarineed, halkaasi oo ay ku qaabileen saraakiisha hay-addaasi. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, macdanta iyo biyaha, madaxtooyada, waxbarashada iyo dib u dejinta ee Somaliland ayaa ka hadlay sida ay muhiimka u tahay in lasii kordhiyo taageerada Turkigu awalba siin jiray dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinacyada kala duwan ee waxbarashada, dhismaha waddooyinka, biyo soo saarista, dib u dejinta, dhismayaasha xarumaha kala duwan ee dalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dowladda Turkiga uga mahadnaqeen taageerada ay awalba la garab taagnayd Somaliland, waxaana ay u soo jeediyeen in lasii xoojiyo kaalintii dowladda Turkigu ay kaga jirtay horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mashaariicdan horumarineed ee uu ballan qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkigu waxa ay hordhac u yihiin mashaariicda kala duwan ee dalka Turkigu ay ku soo kordhin doonaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana arrintani kow ka ah socdaalka madaxweynaha Somaliland iyo booqashada rasmiga ah iyo martiqaadka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen cariga Turkiga. Mashaariicdani kala duwan ee ay ugu weyntahay dhinacyada horumarinta ee kala duwan ee nolosha iyo sidoo kale waxbarashada, caafimaadka iyo diyaaradda Turkish Airline ee dalka Somaliland iman doonta kana dhex shaqayn doonta waxa ay ka mid yihiin horumarada kala duwan ama waxqabadyada ka dhashay socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa ee dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale harsan booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu arrinta ay ku taxalluqdo oo ah kulanka wejiga wejiga ah ee dhici doona wakhtiyada soo socda dhex mari doonana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ra-iisul wasaaraha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Maasim Axmed Cawale, Ankara, dalka Turkiga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dadkii ku guulaystay mashaariicdii Baanka Adduunku ku taageeray ganacsatada Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Axmed Saxardiid Xirsi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa guddoonsiiyey 59 qof ee caddeeyey inay leeyihiin xirfad maamul, awood dhaqaale iyo sumcad ganacsi oo soo jireen ah, kuwaasi oo ku guulaystay mashruucii deeqaha oo ay ku deeqeen Baanka Adduunku. Xafladani oo ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda beeraha, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa iyo dadkii ku guulaystay mashruucaasi. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa uga xog warramay qiimaha mashruucan uu leeyahay Somaliland, isagoo fariinna u diray dadkii ku guulaystay mashruucaasi iyo weliba Baanka Adduunka.
Runtii waxaan rajeynaya inay tusaale u noqdaan deeqbixiyaasha inta kale oo mashaariicda laynoogu deeqo inta kale. Waa sidan, waa sida ugu qiimaha badan innagaa garanayna baahideeda.
Innakaa garanayna waxaynu uga baahanaya halka ma taqaannaa ugu muhiimsan ee u baahan in maal la geliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrintani tahay mid shaqo abuuris sameynaysa, loona baahan yahay dadkii ku guulaystay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Inay helaan ka dowlad ahaan runtii aad baan u faraxsannahay, sababtoo ah hantida inta badan waxaa laga yaabaa dowladaha bixiya ama deeqaha maarata ka yimaada dibaddu dowladaha cunaan. Waxaase maanta arkaya in loo fikiray oo leeyahay bal lacagii kolliiba dowladaha lagu caawinayay dunida saddexaad in qayb ka mid ah in lagu caawiyo private sector, sababtoo iyadoo private sectorku waa xoogga labaad ee maarata dowladdu maarata ama dalka horumarkiisa qaybta muhiimsan ka qaata. Taana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa hay'adda World Bank iyo inta kale ka soo shaqeysa hawshani. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mashruucan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka maalgelinta ganacsiga Somaliland ee marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaano SBF, waxaana maalgeliyey Baanka Adduunka. Sidoo kale dadkii ku guulaystay mashruucaasi ayaa uga mahadnaqay Baanka Adduunka iyo weliba ururkan ganacsatada Somaliland ee hirgelintiisa mashruucan iska kaashaday.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xubno ka tirsan shir guddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda ammaanka iyo siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo hayaa Xamse Cali Bulbul.
Shirgudoonka golaha guurtida ee Somaliland ayaa kalfadhigii 49aad oo maanta la soo gabagabeeyey golaha guurtida ee Somaliland waxay ka soo saareen warmurtiyeed ku saabsan xaaladda dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland Siciid Jaamac oo warmurtiyeedkaasi akhriyey ayaa waxauu ku sheegay in loo baahan yahay in la soo afjaro khilaafaadka doorashooyinka golayaasha deegaanku ay keeneen ee gobollada Somaliland qaar ka mida ka jira. Sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaasna waxa uu sheegay in guddi ay u saari doonaan natiijooyinkii khilaafaadka doorashooyinku ay keeneen. Iyagoo shirgudoonku ka hadlaya warmurtiyeedkaasi waxay yidhaahdeen:
Dabku intaanu gurigaaga soo gaarin baa la baktiyey, laakiin mar hadduu guriga hoos kuu soo galo waa adag tahay. Arrintaana waxaan leeyahay waryaala talaanu wada howlgalo oo aan dejinno, aan dejinno. Erey halka laga yidhaahaa Sheekh Maxamuud waa kii kacaye, waxba tari maaye. Arrintaa waa inaynu deji, wax walba qarannimadaa ka weyn.
Arrimahana lagu xallilo turxaan bixin, isu tanaasil, isfaham, garowsiiyo iyo deganaan.
Shirgudoonka golaha guurtida ee Somaliland sidoo kale waxay ku cambaareen shirka jirayd ee maanta ay ku qabteen golaha guurtida ee Somaliland cunaqabatayntii beesha caalamka siiba Qaramada Midoobay ka qaaday dalka Soomaaliya hubka loogu furayey. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoon ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Mudane Siciid Jaamac ayaa si kulul u cambaariyey tallaabadaasi, waxaana yidhahdeen:
Go'aankii golaha ammaanku uu cunaqabataynta hubka kaga qaaday Soomaaliya, taas oo ah mid lagu degdegay, saamayn weynna ku yeelan karta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, maadaama aan wax dib u heshiisiin iyo turxaan bixin ahay ka dhicin dalka Soomaaliya. Wuxuu go'aankani dib u curin karaa colaadihii iyo dagaaladii sokeeye ee dalka soo aafeeyey, isla markaana wuxuu gacanta u geli karaa kooxaha xagjirka ee dagaalka lagula jiro.
Arrintaa hubka, maalintii hub laysu dhiibi lahaa maaha. Ummad qaybsan maalintii hub laysugu dhiibi lahaa maaha. Koonfur baa waxaa qaybsan, Soomaaliya qaybsan, iyadii baa kala cabanaysa. Arrintaa sidaas Ciid u yidhi ee madaxweyne u yidhi, waxaynu ka codsanaynaa dowladahan waaweyn iyo Qaramada Midoobaba arrintaa in dib loo eego, laga fiirsado.
Xamse Cali Bulbul, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka shaqada iyo horumarinta Somaliland ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ku waajahan shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala dalka marka la gaadho bisha Juun ee fooda inagu soo haysa. Warkaasi waxaa inoo hayaa Bedri Maxamed Xasan.
Mudane Maxamuud Axmed Garaad, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, oo telefishinka qaranka Somaliland u warramayey, wasiirku isaga oo ka hadlaya waxyaalaha uga qorshaysan shaqaalaha ajaanibka ah ee dalka ka shaqeeya, waxa uu sheegay in bisha Juun ee sanadka ay bilaabayaan tallaabooyin ku aadan arrintaasi, waxaanuu yidhi:
Waxaa jira shaqaalo badan oo ka shaqeeya hay'adaha, oo ka shaqeeya farmasiyaasha, oo ka shaqeeya jaamacadaha, oo ka shaqeeya muxuu ahaa cusbitaalada, oo dhakhaatiir oo injineer ah. Shaqaalahaasi nama diiwaan gashaan. Waxa waa siyaasadda wasaaradda ah oo dhowaan olole ku qaadaynaa si aan u diiwaangelino shaqaalaha ajnabiga ee dalka shaqeysta, loona siiyo kaarkii shaqada, oo marka ninku kaarkaa shaqada waa taysara uu shaqadii inuu diiwaan gashan yahay. Kii aan haysanna inuu isdiiwaan, kii aan haysanin waddanka ma shaqayn karo.
Mudane Maxamuud Axmed Garaad, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha wasaaraddu qabato oo uu tilmaamay in ay u qaybsanto laba qaybood oo kala ah horumarinta bulshada nugul iyo qaybta labaad oo ah kala hagista shaqaalaha rayidka ah iyo loo shaqeeyaha. Mudane Garaad oo arrimahaas ka hadlayaana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waa qaybta shaqada iyo qaybta arrimaha bulshada. Qaybta shaqadu waxay ku saabsantahay kordhinta abuurista fursadda shaqo. Shaqaaluhu ogtina waa qaybsannahay. Hay'adda shaqaaluhu waxay ku leedahay civil service, waxay kumid dowladdu shaqeeya. Annagu waxaan ku shuqulinaysaa shaqaalaha kale ee rayidka, xoojinta iyo dhiirigelinta xirfadlaha. Waxaa kaloo ku shaqeeya daryeelka iyo hagidda barnaamijyada siyaasadeed ee shaqo abuurska, sugidda xuquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, tayeynta shaqaalaha Qaranka Somaliland.
Wasiirku waxaa kale oo uu sheegay in wasaaraddu dhisatay dhismayaal cusub oo dabooli doona baahiyaha dhinaca xafiisyada wasaaraddu u baahan tahay in ay ku shaqayso. Waxaa kale oo uu wasiirku ka warramay in wasaaraddu ay ka dhisatay xafiisyo dhammaan xarumaha gobollada dalka sida Ceerigaabo, Boorame, Berbera, Laascaanood, Gabiley iyo Badhan, kuwaasi oo uu dhammaantood sheegay in ay yihiin kuwa shaqaynaya. Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay in wasaaraddu howlaha ay qabato in ay ka mid tahay arrimaha dhinaca siyaasadda lamaanaha, gender policy.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa tababar uga furay hay'adda shaqaalaha dowladda shaqaale cusub oo wasaaradda maaliyaddu qaadatay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta tababar 4 cisho soconaya uga furay hay-adda shaqaalaha shaqaale ay dhowaan qaadatay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Mudane Nuux Sheekh Muuse Ducaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta lafdhabarkii ummaddaa tihiin, weliba wasaaraddii maaliyadda ayaa ka tirsantay shaqaalihiina imaka dee aanu hor fadhinaa. Wasaaradda maaliyadduna waa wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka ka jira. Taasi waxaad tihiin tuulkii dee muhiimaddeeda iyo muhiimadda ay leedahay ee aada u weyn ee la wada qirayo, tuulkoodii baa tihiin, kuwii soo saarayay waxan baa tihiin dhaqaalaha, kuwa inay ahaadaan example fiican iyo dadku dayasho leh.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani oo isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxaana hadaladiisii isagana ka mid ahaa.
Dal walba futurekeedu ama mustaqbalkiisu waa dhalinyaradiisa. Macnaheedu waxa weeye, waxaa laydinka rabaa cilmigii waa leedihiin, qaarkiina waa sii kororsan doontaan biidni Illaahi kariim. Wasaaraddu way dirtaa cid alle ciddii sii kororsanaysa, maxaan ku dhahaa, cilmigooda ama masterate ama waxyaabaha kale, maxaan ku dhahdaa, academics ay fasaxayso. Laakiin waxaa la filayaa ama laydinka rabaa waxa weeye generationka cusub ee maanta jooga dalkanu dee marxaladu usoo maray waa garanaysaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin ba inaa carruur ahaydeen maalintii dalkan lagu soo noqday. Waxaa la doonaya waxa weeye groupkii ama generationkii kasii qaadi lahaa ee adduunyadu sidaa u dhaqanto ama loo shaqeeyo ka qayb qaadan lahaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isna halkaasi ka hadlay oo kasoo jeediyey hadallo dardaaran iyo waanaba isugu jira oo uga jeediyey shaqaalaha maanta laga bilaabo ka mid noqday shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda.
Dad marka la isku daro Burco iyo Hargeysa 1000 qof ka badan baa imtixaanadaa galay. In laga soo saaro 150 qof waa arrin aad iyo aad u culus wey, aad iyo aad u culus. Marka runtii taa ammaanteeda iyo mahaddeeda guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo dhammaanba dadka maamulka hay'adda shaqaalaha ka howlgala ayaanu aad iyo aad uga mahadnaqayna. Xilka wasaaradda maaliyaddu aanu hawshaa ku lahayn baahida jirta iyo aqoonyahanka aanu u baahannahay gabdhayo wiilalba inaanu soo gudbina ayuu baahayn. Kala saaridii, xulidii, imtixaanka qaadidii, dhibaatada ugu badan cidda ku dhacday hay'adda shaqaalaha ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda xisbiga Kulmiye ayaa magaalada London kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee magaaladaasi London. Warkaasi waxaa magaalada London nooga soo dirtay Furqaan Yaasiin.
Shirkan oo si wada jir ah ay usoo abaabuleen guddida guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay dalka Ingiriiska iyo guddida laanta bariga London ayaa waxa uu ahaa shir xisbigu isugu xog waramayey, kaas oo xubnihii halkaasi ka hadlay ay sheegeen inuu xisbigu waa xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu guulo wax ka ool ah soo hoyiyey iyo weliba wixii u qabsoomay muddadii uu xisbigu talada hayay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamed Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu xisbigu marayo marxaladii ugu wanaagsanayd. Xildhibaanka hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xisbigii Kulmiye haddaan u gudbo, warkiisii waa laydin wada siiyey. Ma jirto horta xisbiga Kulmiye si wanaagsan buu wada shaqeeyaa. Anigu hoggaankaan ka mid ahay, hoggaanka iyo madaxweynuhu waxaanu kulannaa arbaco walba. Arbacadii walba madaxweynaha waanu la kulannaa, waxaanu iska waraysanaa waxa socda iyo waxa xisbigii looga baahan yahay iyo dhaliilaha xukuumadda jira ama lagu dhaliilayo wixii runa oo xisbigu uga warramo. Waa aragtaana, waxa laga yaabaa dee dadku inay idin lahaan meelaha ama ku aragtaan hoggaanka iyo dowladda iyo xukuumaddu ma wada shaqeeyaan. Wax ka jiraa ma jiraan run ahaantii. Waxaa kaloo arkayseen beri dhaweedoo lahaa guddoomiyaha xisbiga iyo maxay tahay waxbaa lagu tartamaya. Taana wax dhibaataa oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xisbiga oo naxliya ama xumaanaha oo ka dhex jira ma jira xisbiga markaa runta doonaysaan.
Xildhibaan Cali Xasan Cali Mareexaan oo isna shirka ka hadlay ayaa sheegay inuu xisbigu si wanaagsan u wada tashado una wada shaqeeyo, wax carqalad ah oo xisbiga soo dhex gashayna aanay jirin. Hadaladii xildhibaankana sida tan ayay ahaayeen.
Laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay in xisbinimaduna ay jirto, isku xidhnaantuna ay jirto, dadkuna uu dee guddiyada iyo structureka iyo nidaamku si wacan u dhisnaado, si marka hawl loo baahdo aada iyo aad dee dardargelinta iyo hawsha ay u socoto.
Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda laamaha xisbiga Kulmiye ku leeyahay dalka Ingiriiska, sida magaalooyinka Manchester iyo Bristol iyo weliba waqooyiga magaalada London iyo laamo kale oo xisbigu ku leeyahay dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay madax dhaqameedyo, salaadiin iyo waxgarad badan oo isaga kala yimid dhammaan daafaha dalka Ingiriiska iyo magaalada London.
Tababar ku saabsan sidii wasaaradaha dowladdu ay ugu shaqayn lahaayeen hanaanka tiknolojiyadda ee casriga ah ayaa maanta looga furay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa mar kale inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Xubno ka kala socday wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada, arrimaha gudaha, boosaha iyo isgaarsiinta ayaa kulan ballaaran oo lagaga hadlayo sidii teknolojiyadda casriga ay ugu shaqayn lahaayeen wasaaradahaasi ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa lagu lafaguray qaabka iyo nidaamka ugu habboon ee isgaadhsiinta sida IT-ga wasaaradahaasi isku xidhka shaqada ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa kulankaasi faahfaahin dheeraada ka bixinaya ujeedada loo qabtay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdilaahi Nadiif, waxaanuu yidhi.
Ee naga aqbalay waxaa daadihinaya hay'adda ICT Commissionka oo ka hadlaysa qeybta ay ku leedahay ama ay ka qaadanayso Millennium Development Goalska, himilada qarniga ee dunidu dhigatay oo ahaa sideedda goal in hore loo mariyo ah: la dagaalanka saboolnimada, la dagaalanka waxbarasho la'aanta caruurta, la dagaalanka ama horumarinta dumarkan umulraaca ku dhimanaya, ama in la horumariyo dumar caruurtan yaryare Nafaqa la'aanta u dhimanaysa. Aduu sideed gooloo caalamku dhigtay bay ahayd. Markaa waxaa lagaga hadlayaa roolka ama qeybta ay ka qaadanayaan, ka qaataan ICT da, isgaarsiinta commissionka ICT da, qolada information technology qaybtay ku leeyihiin oo wax weyn ah.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa kormeer ku soo maray degmada Kalabaydh. Warkaasi waxaa inoo soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedo oo ugu horeynba ka warbixiyey guud ahaanba kormeerkaasi ayaa sheegay inay soo xog wareysanayaan baahida ka jirta deegaanadaasi, isagoo sheegay in ceelasha biyaha ee dadweynaha reer Gabiley ay ka cabaan iyo xoolo dhaqatada deegaanadaasi ku dhowdhow ay doonayaan in la ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedo waxaa kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha ee tuulada Kalabaydh, halkaas oo guud ahaanba soo indhaindhayay xaaladda oo haatani garoonkaasi ku sugan yahay. Garoonkaas oo ah mid isagu waa hore xidhma islamarkaasina ay maamulku kormeer aalaaba ku soo maraan ayaa barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay in laga qayb qaato dhismihiisa iyo weliba bilicda garoonkaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa gabagabadiina barasaabka gobolka Gabiley uga warbixiyey xaaladda deegaankaasi Kalabaydh oo inta badan hoos timaada golaha deegaanka cusub ee degmada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV ee qaranka, Gabiley.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn ayaa shacbiga degmada Ceel Afweyn uga waramay waxyaabaha ay fulin doonaan sanadkan.
Golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn ayaa maanta dadweynaha u soo bandhigay qorshahooda waxqabad ee ay ku shaqayn doonaan 5ta sane ee soo socota. Munaasibadan ayaa ahayd tii ugu horreysay ee ay dadka isugu yeedhaan bulshada degan degmada Ceel Afweyn tan iyo intii lasoo doortay golaha deegaanka degmada. Haddaba dadweynaha oo muddaba dhowrayey waxaa ka soo baxaya golaha deegaanka ee degmada ayaa saaka soo buux dhaafiyey fagaaraha khayriyadda ee magaalada Ceel Afweyn. Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, Salabaan Yuusuf Diriye Odawa, oo ugu horreynba salaan diiran hawada u mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed. Waxaa kaloo uu sheegay in ay dadweynaha reer Ceel Afweyn sababta ay maanta isugu yeedheen ay tahay qaabkooda wada shaqayneed ee ay doonayaan inay ku tallaabsadaan, sheegayna in golo kastaaba uu leeyahay guddi u dhisan. Waxaa kaloo uu sheegay in golahoodu uu ka kooban yahay 17 xubnood, una kala qaybsamaan shan guddi oo guddi kastaaba uu hawl ku shaqo leeyahay. Waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo salaadiinta degmada Ceel Afweyn oo tilmaamay inay tani daaha ka faydayso waxyaabihii loo doortay golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Ugu dambeyntii waxaa xafladan sida heerka saraha loo soo agaasimay ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn ahna duqa degmada, oo ay garab taagan yihiin 17-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.
Hay-adda Mercy Corps ayaa kulan u qabatay xubno ka mid ah dhalinyarada iyo ganacsatada yaryar ee Somaliland.
Xafladan ayaa waxay gogoldhig u ahayd xaflado ay hay-adda Mercy Corps u qabanayso dhalinyarada Somaliland oo ku saabsaneyd sidii ay u heli lahaayeen aqoon ay ku shaqaystaan iyo doorka ay ganacsatadu ka qaadato shaqo abuurka dhalinyarada loo sameeyo. Xamse Axmed Kheyre oo ahaa isku xidhaha barnaamijka ayaa ka hor intaana la gudagelin dooda ay ka qeyb qaateen dhalinyarada, agaasimaha dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas-uul ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ganacsato ayaa waxa uu soo bandhigay daraasaad ku saabsan dhalinyarada Somaliland oo ay sameysay dalada Sonyo, taasi oo ay warbixin guud ka bixinaysay xaaladda shaqa la-aan ee dhalinyarada haysataa. Jaamac Ismaaciil Nuur oo ka mid ahaa howlwadeenada hay-adda Mercy Corps ayaa isna ka warbixiyey casho sharaftani ay u sameeyeen dhalinyarada iyo ganacsatada, isagoo sheegay inuu yahay kulan isbarasho loogana arisanayay sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada. Maxamed Sheekh Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Mercy Corps ayaa isna ku dheeraaday inay u baahan yihiin dhalinyarada kasoo baxa jaamacadaha in la gacan qabto, shaqooyinna loo abuuro, ganacsataduna ay doorkooda qaataan, isagoo sheegay in hay-adda Mercy Corps ay wado barnaamij dhalinyarada lagu dhiirigelinayo oo la yidhaahdo Kalkaal. Gabagabadiina dood adag ayaa dhex martay dhalinyarada, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta ka socday wasaaradaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taasi oo ku saabsanayd sidii xal loogu heli lahaa dhalinyarada bilaa shaqada ah.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeer ku tegay magaalada Oodweyne.
Xildhibaanadan oo safarkoodu ku wajahnaa u kuurgelidda xaaladda deegaan ee gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, taasi oo ay sheegeen xildhibaanadani inay u kuurgelayaan xaaladda deegaanka ee ku wajahan xaalufinta dhirta iyo sidii loo joojin lahaa gumaadka deegaanka, taasi oo ay xildhibaanadani si qoto dheer uga hadleen xaalufinta ba'an ee ka socota deegaanadan ay sheegeen inay kormeerka ku marayaan iyo weliba muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado joojinteeda. Waxay sidoo kale xubnahani ka socday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku howlan shidista dhuxusha iyo dabargoynta dhirta ugu baaqeen inay ka waantoobaan. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa xildhibaanadan uga xog warramay marxaladda uu wakhtigan ku sugan yahay deegaanku iyo weliba xaalufinta ba'an ee ka socota hadda, iyagoo tilmaamay inay ku howlan yihiin sidii la isaga kaashan lahaa islamarkaana loo joojin lahaa. Iyagoo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo maayirka degmadu intaasi ku sii daray inay dhowaan kormeer ballaadhan ugu bixi doonaan dhammaanba deegaanada gobolka Daadmadheedh, taasi ooba iyaadeen lagu wacyigelinayo bulshada sidii ay uga waantoobi lahaayeen shidista dhuxusha. Xubnahan ka socday golaha wakiilada ee maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne oo ka koobnaa ilaa 5 xildhibaan ayaa gebagabadii iyagoo safarkooda sii wataa u ambabaxay dhinaca iyo deegaanada hawdka. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Afhayeenkii urur siyaasadeedka Xaqsoor ee ka hadhay tartankii doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland, Rashiid Jaamac Dheri, ayaa waxa uu si kulul maanta u cambaareeyey tallaabadii Qaramada Midoobay ay cunaqabataynta kaga qaaday hubka dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Somaliland uu kaga jawaabay tallaabadaasi Qaramada Midoobay. Waraysi kooban oo telefishinka qaranka Somaliland siiyey ayaa afhayeenku waxa uu ku yidhi:
Runtii arrinkaasi waxa weeye arrin aada iyo aad cawaaqib xumo u keenaya Somaliland oo keliya maaha, mantaqada degan ee Geeska Afrika. Sababto ay tahay, meeshani meel maamul ka jiro iyo meel wax kantarooli karta maaha. Hubkuna waxaa la doonayaa inuu gacan saliima ku dhaco oo ilaalisa. Ninka isagii la ilaalinayo ee xafiiskiisii lagu ilaalinayo ee ciidanka dibadda laga keenay ilaalinayaan, hub baa la siinayaa uu dadka ku dee adeer wax dhici karta maaha. Reer Somalilandna waxaanu leenahay waa arrinkaasi arrin aada u qaldan oon laga fiirsan. Somaliland oo keliya ma aha, meel walba wuu geli. Hubaa ninkii hayn loo dhiibayey hayn karayni, dee adeer faruhu ka baxaya. Waxa kale oo aan rifargaraynaya hadalkii madaxweynuhu uu markuu ka baxayey daraato uu ka sii yidhi madaarka, wareysigii ay ka qaadeen bahda saxaafaddu, wuxuu sheegay inaanay Somaliland xorriyaddeedan hadiyad ku helin. Waxuu sheegay in ciidan ku filan iyo hub ku filan iyo shacbi difaacanaya xorriyaddoodu ay Somaliland ka qablaadahay. Taana waa tu aanu madaxweynaha ku ayidayno, isagoo ahaa ninkii dalka xoreeyey.
Wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Munaasabad ballaadhan oo ay soo abaabuleen haweenweynaha ururka Now oo lagu qabtay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen haweenweynihii kala duwan ee degmada Arabsiyo ciyaaraha hidiya dhaqanka lagu xusayo 8da Maarso, ciyaaraha dhaqanka oo kala duwan, islamarkaasina ay soo bandhigeen dhalinyaro aada u qurux badan, islamarkaasina si aada u qurux badan ugu ciyaaraysa hidiya dhaqanka ciyaaraha lagu talagalay. Munaasabadaas oo koreen baa hadalkoodan ka jeedisay Fardowse Maxamed Xasan, gudoomiyaha ururka Now ee degmada Arabsiyo. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fadxiye Maaxiyo haweenweyne aada u tiro badan ayaa sheegay ay leeyihiin maalin ay xusaan, taasina ay ku tilmaameen lafdhabarka hooyadu ay tahay muhiim, iyagoo sheegay in guud ahaanba uga mahadnaqayaan dadweynaha reer Arabsiyaad ee maanta munaasabadani iskugu soo baxay.
Waa maalintii haweenka, waa maalintii hooyada. Hooyaduna aad iyo aad bay u sharax uma baahna. Diinteenna macaan waa siisay saddex jeer, xaqa hooyada siisay, qiimaha hooyadu leedahay waa la yaqaana. Dhammaantiin waxaad leedahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Hay'adda Alhuda Alislaamiya oo ka mid ah hay'adaha hay'adda Alhuda Alislaamiya ayaa maanta raashin mucaawinaha gaadhsiisay deegaanka Buqdoofa ilaa 400 oo qoys oo danyar ah oo ku dhaqan deegaankaasi.
Raashinkaasi la gaarsiiyey deegaankaasi ayaa maanta waxaa goobjoog ahaa xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Saaxil. Dadweynahaasi raashinka la gaarsiiyey iyagu danyarta ahaa ee ku dhaqan deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-addaasi raashinka soo gaarsiisay iyo xukuumadda Somalilandba. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-addaasi Alhuda Alislaamiya ee raashinkaasi gaarsiisay deegaankaasi Boqdoofaar, Cabdinaasir Iid Maxamed, ayaa waxa uu tilmaamay in raashinkaasi uu qayb ka yahay raashinno mucaawino oo lagu talagalay gobolka Saaxil in la gaarsiiyo. Waxaana uu sheegay inaanu noqon doonin raashinkii ugu horreeyey ee lasoo gaarsiiyo deegaanadan gobolka Saaxil. Waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland ee fududaysay in raashinka la gaarsiiyo deegaankaasi.
Aynu joognaa tuulada Buqdoofaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaa markaa aanu halkan maanta ku qaybinaynaa deeq raashin ah oo ay soo bixisay hay-adda caalamiga ah ee la yidhaahdo Raaf Foundation, mu'asasat Asheekh Thani bin Cabdallah Al Thani, oo loo soo gaabiyo Raaf. Deeqdaas waxay ka kooban tahay bariis, daqiiq, sonkor, timir iyo saliid ayay ka kooban tahay.
Waxayana sidoo kale halkaasi ka hadashay, waxaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay hay-addaasi raashinka soo gaarsiisay qaar ka mid ah dadweynaha raashinkaasi maanta la siiyey. Waana markii ugu horreysay ee hay-addaasi Alhuda ay soo gaarsiiso raashin noocan oo kale ah guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana lagu wadaa in raashinkan maanta la gaarsiiyey deegaankaasi uu horaan u noqon doono raashino kala duwan oo ay hay-addaasi soo gaarsiin doonto gobolkan Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guud ahaan baa kheyrta qiimaha badan ayaa hawada naga daawanaya. Waad ku mahadsantihiin sida fiican ee warka TV-ga qaranka ula socoteen. Warkiina waa naga intaasi. Wararka kuwan lamida intaaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.